Dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan nahnay 15 qof oo ay dhaawacantay, aabahey ku jiro.
Waxaan ku suganahay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaarsiiyey 40 bukaan oo ku soo waxyeeloobay qaraxyadii iyo madaafiicdii xalay. 40-ka bukaan ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina, 9 ka mid a waxay u baahdeen gargaarka degdega ah, 31-ka kale waxay ahaayeen kuwo u baahday adeegyo dheeraad ah. 31-da 5 qof oo ka mid ah ayaa ku sugan xaalad adag. Bukaanada isbitaalka lasoo gaarsiiyey ayaa isugu jira kuwo shacaba oo hoobiyaashu ay ugu tageen guryahooda iyo kuwo qaraxyadii ku waxyeeloobay oo ku sugnaa goobta qaraxyadu ay ka dhacayeen. Agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac ayaa ka warbixiyey bukaanada soo gaaray.
Waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. 9 ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31-gaas waxaa ku jira maaragtay 6 maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31-gaas xaaladooda 5 ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aad u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shanta hadda xaaladoodu way fiican tahay, waxaa yaraatay oo dhimasho ah una soo gaaray ma jiraan. 31-dana xaaladooda hadda way degan tahay, wax hadda maaragtay oo xaalad oo critical ku jirana ma jiraan. Shantii ku jirta xaaladda khatartana way ka soo baxday, alxamdulilah, way fiican yihiin xaaladooda. Way jiraan iskugu jira ilmo iyo dad waaweyn, laakiin xaaladooda maahan xaalad maaragtay critical ah, wayna fiican yihiin.
Qaar ka mid ah ehelada dadkii shacabka ahaa ee ku soo waxyeeloobay qaraxyadii iyo dhaawacyadii xalay ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in aysan u awoodin xaaladooda caafimaad in ay ka bixiyaan.
Beerka 8 saac iyo barkeed aan qarax nagula kulmay. Marka firir iyo waxyaalo saasaa soo gaareen. 9 saac aa meeshaan lasoo gaarsiiyey iyo barka. Alxamdulilah, de waa caafimaad qabyaa, dhaawacaasna firirkaas iyo shucaaca gaaray. Inaan deg deg oo nagula qabto oo nolo gargaaro aan u baahana aan soconaa.
Dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan nahnay 15 qof oo ay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yaris ah iyo hal wiil oo nooweyn macala aabahey. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas. Haa, hal wiil aa noogu darana tubo ah hadda dhinac la geliyey, hadda dhiig lay bixinoyaa. Dad kaleenta deriskeena waaye way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, 3 qofood waaye. Mid sinta uu dhacday malay bixi karaa, laaxidaday haysataa. Laba gabar yaris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda. May dhaawac leh waaye kulligooda. Qoyskoona waxaa ka dhaawacantay 8 ruux. Qoys kaleenta waxaa ka dhaawacantay 5 ruux. 15.
Dad oo iska dan yaraanahay anaka. Adoogana waa iga xanuunsan yahay, asigoo xanuunsanaa firir galay. Isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi wax lagama qaban karo, waa la noqay. Ilmahey 8 ruuxay ka kooban yihiin oo dan yar oo waxay haysana aan jirin. Ayagoo masiibada ku dhacday aa inta la keenay. Qaar way jiifaan, qaarna hal odayaana laga noqay, inta kalena way jiifaan. Haa, 8dooda dhaawac waaye. Gabadhaydaa dhashay. Firi waxaa hoobiya kusoo dhacay caba 9 saac anuu kusoo dhacay. Haa, yah xaafadan iskool buluusii waaye, Xamar Jajab.
Nimco Muxudiin Cardoof, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.